Xaaladda Istaahil waxa waaye, Istaahil waa xirantahay, walaalayaal. Waxa waaye kiis weyna hadda waxa waaye oo looga shakisan yahay. Welina wax hadda oo baarista waa socotaa oo cunugiyaa la baaraa. Sababtaas waxna waa idin sheegi doonaa. Laakiin suuq waxaa lasoo geliyey dad Soomaaliya iska oo shacab intay waxeen booliska waa la imaaday, gabadha waa la waday. Waxaas waa sheeka Soomaaliya. Yurub wax badanaa joognaa, boolisaas kuma shaqeeyo. Immigrationada iyo dadka oo sharciga aan lahayn sida Style oo kale oo kaamuun ku jiro, socialka u shaqeeyo, saas uma shaqeeyaan. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxa waaye gabadhan waxaa boolisku u wacay kuwa kaamka joogo oo arkay cunugan iyo gabadhan hadalka ee ku dhacday. Meeshana Soomaali waa ka shaqeysaa oo mataqaanaa oo macnaha meeshaas qasab waay Soomaali turjubaanina joogo, waa loo turjubaanay. Waxa waaye ayaga waxeen. Marka waxa waaye boolisku wuxuu ku imaadaa qof la yaqaano, ama xafiis ha noqdo ama meelahan kaamkoo kale ama meel la yaqaano. Horta boolis saasuu ku imaadaa oo warbixin saas ku qof muwaadin caadina hadduu shaqsiin asaga dhib soo gaarin, waxa waaye waa waxa waaye mataqaanaa waa loo imaadaa. Laakiin qof asoo meel iska fadhi telefoon diraa boolis Style saan dhahda u tag, waa iska sheeg Soomaali, waxa iska sheeg Soomaali waaye. Yurub saas kuma shaqeyso, boolis saas kuma shaqeeyo. Hadda waxaan faraa marka gabadhan, walaalayaal, gabadhan kiiska hadda lagu shalay lagu waday hadda ku xiran tahay waxa waaye cunug yar waaye, micnaha cunug oo yariisa oo aan qaangaarin oo ilmo ah oo waxay dhahday xubintiisa taranka waxa waaye saan waaye, saan waaye. Micnaha waxa waaye waa number one dembi weyn waaye. Waxa waaye ganaax iyo xabsi banaan hata qofku dhacayo intaas uu dhahay keliya. Taas qodob waaye. Kan kale waxa waaye cunugaas hadda waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay oo khubro ee si badan waa soo wadaa. Gabadhan jufadeeda hoosta waa idin sheegi doonaa. Dad badan oo caan isku jufiyiin Istaahil waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Istaahil cunuga waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay, jaamacad uga soo baxay. Cunug sida warka looga keeno, cunuga hadduu afkiisa uu ka soo baxo intaad la wareysanayo taqaana u dhaho waxbaan dhex maray, Istaahil waa ku daysay, waxba ma soo baxaysa. Macnaha xabsi maxkamadda maaragta ay ku sugaysaa mataqaana xukunka waxayna qaadanaysaa dhowr bilood qaadanaysa. Wax hadda hore maxkamadda loo saaro Yurub saas kuma shaqayso, laakiin ma soo baxaysa. Macnaha hadday 5 bil noqoto, hadday 8 bil noqoto, intay maxkamadda sugayso xabsiga ku sugaysa, Style ma soo baxayso. Waa confirm 100% waay. Haddii cunuga afkiisa ka soo baxo waxbaana dhex maray, Style waa ku daysa. Hadduu cunuga dhahana waxna dhex mara male oo gabadhaan gabar macnaha walaasha iga weyn ama gabar hooyadii oo kale aan u arkaa, hadduu dhaho cunuga oo mataqaana waxba uu sheegin cunuga, waxa waaye Style waa lasoo daynaa adiga maalmo kadib. Waxa waaye banaanay maxkamadda ku sugaysaa oo waxa waaye ganaax waxa ku dhacaya cunug yaroo ilmo eh. Sidee adoo live ku jiro ummad ku daawanaysa, qof weyna, sidee ereygaas u dhihi kartaa? Macnaa xubintii sare ku sheegi kartaa? Macnaha waxa waaye dembi waa. Yurub waxay ka mid tahay ilmaha waxaas kama hadli kartid, xubintana iyo galma galme iyo kama hadli kartid. Style waa ka hadashay cunugayba u aragtay ee kaamirada ku qabatay, waana dembi weyn waay. Wallahi billahi inaa bedi sheegin, laakiin xab banaanay ku sugaysaa xukunkaas. Haddii laakiin cunuga uu sheego inay wax dhex mareenna, ma soo baxaysa, Style waa ku daysa. Taas waa fahanteen walaalayaal. Yurub waxay leedahay jaajuusinay leedahay, booliska u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan. Hadda kor barnaamijka Facebook aad looga daawaday u sameeyey 2020-kii, Soomaali badan ay ka faa'iideen. Waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay oo Soomaaliya ku badan tahay jaajuusin oo adaa aad arkaynin. Marka adiga immigration interview lagu qabto ama social ama boolis, waxa waaye turjumaanka markuu imaado, turjumaankaas waa turjumaan caadi lasoo kareeyey waay oo saxdaas uu turjumaanaya lacag qaadanaya waay. Nin naag wuxuu yahay Yurub oo dhan macnaha. Laakiin qof kalaa jiro oo meeshaas adiga aad socialka ama immigrationka ama booliska kugu wareysanayo, qofaa gadaal fadhiyo, adi ma arkaysid. Waxa waye meesha muraayad oo umalaysaa, meel muraayada arkaysaa, laakiin gadaal asaga ku arkaa, qofkaas waa ku arkaa. Waxa waaye waxa dhan u dhegeysana Soomaali waay. Turjumaankaas iyo adiga hadalkiina inuu isdhaafayo fiirina macnaha kaas waay. Booliska iyo immigrationka iyo socialkana ninkay qofkay rumaysanayaan waa qofka ayaga u shaqeeyo jaajuuska ah oo gadaal ku jiro waay, kaasay rumaysanayaan. Turjumaankan hadalka waa laga qoraa, laakiin lama rumaysanayo. Soomaalida la rabaa nin Yurub wax badan jooga, Shariifa ila hadlow. Horta saasay u shaqaysaa Yurub. Qof lagu xadgudbaayo iyo qof sharaftiisa meel looga dhacayna ma jirto. Qof kastana xaqiisa iyo xuquuqiisa Yurub uu leeyahay, macnaha qof kastoo dembi lagu soo ogo. Taas waa fahanteen. Isaga horta labadaas arrin hadda ku jirtaa waxa waaye waxaan ugu daran cunuga hadduu sheego inay wax dhex mareen, Style waa ku daysa. Waxaan cunuga wareysana waa idin sheegay qof very professional oo waxaan ku takhasusay ilmaha warka looga keeno. Taas waa fahanteen. Cunuga hal mar maaha, cunuga maalmaha la wacaa, tartiib tartiib cunuga loola hadlaa. Adiga shar maanta ma maanta jimco ma dhowo, Isniin iyo Talaadii cunug waa la wareysanaa. Taas waa fahanteen. Horta Style waxa waaye faatixada umar miskiinta waa iska hadashaa, gabadh dhib badan ma ahan. Waxaan waxa waaye dhaqankeeda saas iska ah. Gabadha qof walba Ilaahay si uu abuuray abuurista qofkan horta waxa waaye laguma caayo, laguma aflagaadeeyo. Horta gabadha caayada aflagaadada laga dhaafo. Hadda kor waa sheegay gabadha caayada aflagaadada, gabadha garoobe iyo naago waaweyn gabadhan ka maseersan oo sida u hadlaysa, inkastoo hadaladeeda uu qalad uu yahay, sida u hadlaysa waxyaalaha qaarkood mamnuuc waaye. Marka xataa taa markay baaraan, fiiri qofka markuu qabiilkeeda waa soo jufadeeda. Walaalayaal, Yurub markaa soo gasho, magacaaga iyo dhalashadaada, afar lambar security lambar aa jiro oo afar lambare oo mataqaanaa lambare iyo waxa waaye xaraf waay. Waxa waaye si qofka Maalinta soo gashay iyo waddanka weligaa intaa joogaysa, dhalasho qaada ma qaadan, Yurub oo dhan saasaa lagu hayaa. Marka Soomaalida badanaa ma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa, horta waxa waaye dadkan sharciga lahan sida Style oo kalene todoba lambar ay leeyihiin. Macnaha meesha qofka marka sharciga la siiyo ama dhalashada soo afar lambar uu leeyahay markino ama qof waddan ku dhashay, Style afar lambar lama lahane, waxay leedahay maadaama ay sharci lahayn, waxay leedahay todoba lambar ay leedahay, lix lambar, todoba lambar aan umaleynaa ay leedahay, macnaha oo lagu garto macnaha maalintay Jarmalka soo gashay wax alla waxay dagaal hadda kaama ku gashay iyo dukaamadii wax ka samaysay iyo waxeedoo dhan macnaha meesha ku jira waa la ogyahay. Hadda booliisku wax walba waa la hayaa. Marka horta saasoo Yurub u shaqaysaa, saasuu u shaqeeyaa. Style, walaalayaal, waa gabar Hawiya oo Abgaal Daa'uud Isaaq Daa'uud, waxa waaye mataqaanaa Cali Muuse waaye. Waxay isku jufan yihiin Ubos, Deeq Jesow iyo Oday Rukub, intaas isku jufo waaye mataqaanaa Style. Isaa horta gabar noocaas waaye mataqaanaa oo intaas ay soo sheegay ay isku jufan yihiin. Style waxa waaye in hataa waxa waaye loo diro waaye mataqaanaa aad loo tababaro macnaha oo hadallada lagu hadlay, hadallada kale macnaha qof intaas kun ku daawanayso inaa hadallada qaarkood ay ku hadlayso waa aragteen aad aad u afxun tahay oo hadallo aad u fuxun badan ay ku hadashaa. Taas sax waaye oo qof walba waa arkay oo dad badan hataa waxa waaye waa ka wasuusaan hadallada ay ku hadlaysa iyo dad badan hataa waxa waaye hataa markay kasoo hormaataa hataa hadallada iyo muuqaalka dad badan hataa nacay hataa, wallahi bilaa tala. Taas sax waaye, laakiin ogaada qofka bini aadan waaye. Waxaa laga yaabaa inays waxaan fahmaynin, waxaa laga yaabaa inay xanuuno kale iska dhici karta gabadhan, wax kasta macquul waay mugtahay. Laakiin waxaas dhan hadda isku soo duuba waxaa ka daran hadda arrinta ku jirtaa, ka daran arrin halisa ku jirta ay xiran tahay. Faatixada umara dadka jecel Astaahil, faatixada umara inuu gabadhan cadow kasoo furdaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.